Laakiin fuqahada Shaaficiyadu ay ugu xoog badan yihiin xadiidka sixadiisana way xukmiyeen, weer calaan bayna ku sheegeen waxa uu ka hadlahayo. Wixii xadiidka mutawaatirka xarimeen cid isugu soo noqon karta iyo cid faragelin karta midna lama arko, way islugoynayaan dadka ka hadlaya arrintaas. Inay marka sidaa tahay si ay u caddaato, waxaan ka hadlaynaa marka, soo qaadaynaa marka sida Imaamu Shaafici uu hadlay oo kale. La waxa Imaamu Shaafici madhabkiisa waa bannaan yihiin laleeyahay alraa in dhurwaa lagugu fasiray. Imaamu Shaafici aa baneeyaa ka mid ahaa dadka hadallada ka soo yeeray. Imaam Shaafici marka waxayna bannaan yihiin uu sheegay, asagaa tilmaamay, bal aan dhegaysano waxa dadkaanu xallishadeen inay tahay iyo in kale. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay weer calaanka inuu la cuno oo la kala gadan jiray, markuu ka soo hadlayba wuxuu yidhi: lianna naabahaa daciifun laa tataqawaa walaa taciishu bih. Waxay la xalaalowday buu yidhi, maba aha wi xadiidka mutawaatirka uu ka hadlahayey. Maxay tahay? Lianna naabahaa daciif, micigeeda ayaa daciifa, laa tataqawaa, xoog iyo awood kuma le miciga, walaa taciishu bihi, asagana kuma ay noolo, sida dhurwaagu micigiisuu ku nool yahay, wax kale ma sameeyo, ma ogta, micigaa wuxuu ku diluu ku noolyahay, marka micigeedana kumay noola buu yidhi. Waa wax meelaha iska munaafa sida arigu geedaha u daaqa oo kale iyo wax micigeeda ay ku nooshahay ma leh, ma aha, saas ma aha buu yidhi. Marka waxay xalaal la noqotay dugaaggii micidu wax ku dila lahaabaysan ahayn. Imaamkaas halkaasuu fariisiiyey. Ma dhihi karnaa marka Imaamu Shaafici dhurwaagu inuu xalaal yuhuu sheega? Ma dhihi karnaa hadday arrintu sidaa tahay? Aan sii wadna marka sheekha Shaaficiga oo xataa minhaajka sharxay oo kitaabka iskale Xayaat Alxayawaanaat Alkubraa ayaa waxa ay u saariyeen xalaal inuu yuhuu qabaayo. Imaamu Shaafici buu warar ka soo naqila. Warkii Imaamu Shaafici oo uu soo naqilay sheekha oo Xayaat Xayawaanaat uu ku soo naqilay waa kana, dhegayso. Markuu yidhi imaamku, markuu ku yidhi Xayaat Alxayawaanaat Alkubraa mujalladka 3 iyo 4 oo isku daabacan oo hal mujalad ah, bogguna uu yahay 123, ayuu wuxuu yidhi: wa xukmuhaa xilu lakli. Weer calaan waxaa la yidhaahdo waxaa bannaan in la cuno, xukunkeeda waa xalaal. Qaala Shaaficiyu raximahu allahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, can akli kulli dii naabin min asibaac, wax kastoo dugaagga ka mid ah oo mici leh nabigu waa uu reebay. Haddaba famaa qawiyat, waa warkii imaamka marka, famaa qawiyat anyaabuhu, wixii micyihiisu xoog leeyihiin, facaddaa biha cala alxayawaan oo cala alxayawaanaati, oo xayawaanaadka ku weeraro, ama cala alxayawaani, xayawaanka ku weeraro, daaliban, asagoo midka wax raacdaysan haya oo hayru madluubin, asaga aan la raacdaysanaynin, yakuunu cadaa'uhu, weerarkiisa wuxuu noqonhayaa, bianyaabihi, micihiisa uu wax ku weerarayo, cilata taxriimi aklihi, in la cuno waxa xarimahayo waa inuu micida wax ku weeraro buu yidhi. Dhurwaagu marka micida wax ma ku weerara mise kuma weeraro? Imaamu Shaafici marka wuxuu kuu sheegay waxaan mici uu wax ku weerara lahayn inuu yahay shayga xalaasha oo xadiidka Jaabir uu ka hadlahay. Waxa micida lena cilatu taxriimku wax kalaba maaha, waa inuu mici wax ku weeraraba. Yakuunu cilatu taxriimi, maxaa noqonahayo cilatu taxriimkiisa? Waxaa noqonahaya buu yidhi weerarka uu mici wax ku weerarahaya. Yakuunu cadaa'uhu bianyaabihi, inuu micidiisa wax ku weeraro oo wax ku dilo ayaa waxay noqonaysaa buu yidhi cilata taxriimi aklih, in la cuno waxaa xarimay waa un taas ayuu yidhi. Haddaba dhurwaagu marka cilatu taxriimkii ma soo galay mise ma soo gelin? Wuu soo galay marka, laakiin weer calaanku ma soo gelin. Kaa weeye marka imaamku midka uu ka hadlahayo. Waxaa kaloo uu ka soo naqilay boggaas bogga xigo isla kitaabka ah Xayaatu Alxayawaanaat, wuxuu kusoo naqilahayaa imaamka warkiisa ah: maa zaala laxmu dabci yubaacu fi Safa walmarwa. Weer calaanka hilibkiisa Safa iyo Marwa lagu kala gadan jiray buu yidhi, ma aha dhurwaa, min gayri nakiirin, wax inkirayeyna ma jiro. Markaa wuxuu u jawaabahayaa hadalka saa uu leeyahay Xanafiyada iyo Saciid ibnu Musayib iyo Athawri iyo waxaasaan xataa weer calaanka ogolayn. Weer calaanka ruuxiisa in la isku raacsan yahaa moodin, asaga ruuxiisa waa lasku hayaa, inaa iska daysaa marka fiican mar haddii la isku haya, ma og tahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye imaamku markuu leeyahay min gayri nakiirin, weer calaan waa la cuni jiray, qolo weer calaan diiduu horta u jawaabayaa ma oyaane dhurwaa meesha ma joogo. Waxaa dhurwaa la yidhaha meeshaa ma joogo, ha kullugu intaas. Marka kolkuu intaa u sheegay buu wuxuu yidhi: wa amaa maa dakaruuhu, waxa ay sheegeen oo Xanafiyadu ay daliilsadeen, marna Maalikiyada iyadoo laleeyahay ad arkaysaa, laakiin waxaa badan Xanafiyada in arrintaa loo tiiriyo. Xanafiyadu waxa ay sheegeen oo min xadiisi nahyi ah, yacni waxay u sheegeen daliil ahaan, laakiin xadiidku waa kii mutawaatirka ahaa, keligood may sheegin. Arrinta ay soo qaateen oo ah buu yidhi min xadiidi nahyi can akli kulli dii naabin min asibaac, fainahu maxmuulun calaa ma idaa taqawaa binaabihi bu.
Xadiidka waxaan ku fasirnay buu yidhi wixii mici ku dagaalamo ama wax ku dile ka xagga naga dhig, laakiin weer calaan mici ma lahay, maxaa ku diideen buu taagay Imaamu Shaafici, asagoo la doodayo Xanafiyada. Laakiin Imaamu Shaafici oo dhurwaa baneeyey been weeye, taas wax ka jiraan ma aha. Wakaa warkii Imaamu Shaafici halkaas ayuu ku cad yahay. Sheekha ka mid ah qoladan hadda dhurwaaga cuntay, mashaayiikhdooda ka mid ah, Ibnu Cuthaymiin la yidhaahdo, hadalkaasoo kaleu sheegayaa weer calaanku inuusan waxna ugaaran, dugaagana uusan ka mid ahayn buu sheegayaa. Hadda aad bay u ictimaadaan oo kutubo uu qoro badan bay aad ugu dhegan yihiin. Kitaab wuxuu sharxay la yidhaahdo Zaadulmustaqnic la yidhaahdo. Wuxuu yidhi marka kitaabkaas sharxiisi wuxuu ku yidhi, waa Ibnu Cuthaymiin, fa ina kathiira min dawi lkhibra buu yidhi, dad badan oo khibrad u leh waraabaha iyo bahalkan kale, dad kale yaqaana yacni dugaagga, yaquuluuna waxay leeyihiin ina dabca laa taftarisu binaabiha. Bahalkan dabcu la yidhaha waa weer calaana, ma og tahay, micigeeda kuma ugaarato. Asaga marka wuxuu rabaa wixii micigiisa ku ugaartana inuu xadiidkii xagga ahaa waafajiyo, wixii ay caddaato inuusan magaciisa ku ugaaranna markaas la ogolaado, soo maha? Wuxuu yidhi dadkii ahlu khibrada haddaan waraysanay maxay noo sheegeen? Bahalku islama wada yaqaan, ma ogtahay, reer magaalkii ma yaqaanaan. Marka ahlu khibrihii waxay sheegeen buu yidhi ana dabca laa taftarisu binaabiha, weer calaan inuusan mici ku ugaaranin, walaysat bisabcin buu yidhi, maba ku jirto yidhi dugaagaba. Bakaylo ma dugaag buu ka mid yahay? Bakaylo oo kale weeye, dugaagga ka mid maaha buu yidhi, walaysat bisabcin. Waa Ibnu Cuthaymiin. Marka hadde waxaa weeye mararka qaarkood Ibnu Cuthaymiin iyo Maxamed Abdiwahaab baa u sheegaa baan dhihi ku eedayn jirnay. Ibnu Cuthaymiin nooma ogola hadda waraabaha inay cunaan. Marka waa iska khilaaf un maaragtay iyo dhibaato hadda la iska bilaabay wey. Wax ogol ma jiraan, mashaayikhdiinni baan ogolayn baan leenahay, kuwii islaamka qumanaana haba sheegin, wax ogol lama arko waraaba in la cuno. Ibnu Cuthaymiinna waa kaas, wuxuu yidhi sabcuba dugaagba ma aha buu yidhi. Dabcu muxuu yahay? Waa waxaan micina lahayn, waxna aan dili karin oo miskiin ah weeye. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah markii uu ka hadlahayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu ku tilmaamay, yacni Alkhadiib Shirbiini oo kale markuu ka soo naqilahayey, wuxuu yidhi bahalkaa dabuca la yidhaahdo lianna naabaha daciif, markuu yidhi laa tataqawa walaa taciishu bihi wa huwa min axmaqi alxayawaan bu xayawaanka kuwa ugu axmaqsan bay ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Liannahu yatanaawamu xataa yusdaada buu yidhi, meel buu iska seexan bu yidhi, markaasay carruurtu iska soo ugaaran. Dhurwaaga intaad inta meel kuu seexda soo ugaaran kartaa adugu? Intuu ari iyo geel iyo laayo baabi'iyo baa niman hargaanti ah oo goobtaalka yaqaano oo shiish yahana ah baa inta geel iyo lo iyo ari loo ballan qaaday lacago fara badan baa la dhihi jiray intaanaad leedihin haddaad soo dishaan ninkii ariga laayey. Markaasay say u goobayaan bay kusoo haraaday soo waayi, marmar bay soo heli, markaasay geel ku qaadan jireen. Oo hadduu meelaha iska seexday maxaa geel loogu bixinayaa ugaarsigiisa iyo raadintiisa? Waxaa la sheegayo dhan waxaas dad wax ka warqaba ma aha. Dadka hadda waraabaha ku dhaqaaqay waxay ka warqabaan lama arko arrimahaas. Marka xadiidku wuxuu ka hadlahayey iyo waxay u daliilsadeen mar haddii shataana maa baynahuma ay noqotay oo wax isu dhowba aysan ahayn, waxaan leenahay marka arrinta saas waadixa oo kitaabyo dhan saa oga hadlayaan oo culamada saa oga hadlayaan, xadda intaa la eg nimankaa inay ku khaldamaan oo markii halkaa loo socday halka ay aadaan. Soomaalida waxay tiraa doqontu markii geel loo heesay gorayo u heestaa. Dee geel baa loo heesay, la isku ogaa, gorayay u heesaysa. Markii bakaylo laga hadlahayay maroodi u qalab qaadanhayaan marka oo maroodi waa ugaarsi loogu bakeylaa laga hadlahay, bakaylu la mid yahay marka bahalka aan ka hadlayna oo dabuca la yidhaahdo. Waraabaha ay banaysteenna hadde waa ninkaad og tahay wax walba dhameeyey oo laayey oo cilatu taxriimka ay ku caddahay wey. Oo Ibnu Cuthaymiin xataa markuu leeyahay raadqaadkuu sameeyey buu ka hadlayaa, raadqaadkuu sameeyey inuusan waxba ugaaranin dugaagna una ka mid ahayn baa la soo ogaaday buu leeyahay. Moogta hadduu wax ugaarto dugaagga ka mid yahay inuu xaaraam yahay buu soo dhejin rabay, laakiin hadda waa uu ka badbaaday dabuc bahalka la yidhaha in la xarimo. Haddee mana ugaarta buu yidhi, micna kuma ugaarto, dugaagna ma aha buu yidhi. Nimankaa marka waxaa haadaantaa ka riday